Mudane madaxweyne, miyirka ha kuu soo laabto. Mudane madaxweyne, ka joog waddadaas, waa lagu lumay. Madaxweynew, markhaati baad u ahayd 2013-kaad ku luntay, 2024-ta inaad kugu lubto waa kugu ceeb. Madaxweynow, ka daa. Mudane ra'iisul wasaare, waxaad tidhi siyaasadda waxaad u soo gashay inaad janno ku gasho. Waddadii jannada waad ka weecatay. Dhiig ha daadinin. Jubbaland dhiig ma qaado, dagaal ma qaado. Ka daa, wiilkeenni baa tahay. Ilaahay kaga cabso, miirka ha kuu soo laabto. Ka xishoow, wadaad baa tahay, ehludiinaad tahay, qaari qur'aan baa tahay, waa lagu yaqaanaa, waa ku wada naqaanaa. Kurayda dhegta beenta kugu sheegaysa mas-uuliyaddeeda maahe. Ka joog, mudane ra'iisul wasaare. Maalinkii aan islahayn ninkii Lafta Garan odaga Kismaa wuxuu yimid magaalada Baydhabo oo uu ku tilmaamay xildhibaanadii federaalka waa xildhibaanadii SYL. Xildhibaanada SYL ee dhabta ah waa xildhibaanada dowladda Jubbaland ee federaalka ku matala. Dowladda Jubbaland ma aqbali doonto parallel process. Cid kastoo isku dayda gacan adagaan ku qaban doonnaa. Ma yeelayno, mana inka aqbali doonno. Meeshaan dowladnimaan rabnaa, hannaan dowladeedaan rabnaa. Qofkaan hannaan dowladeed rabin, walaalow, Muqdisho ah. Una ducayno guddoonka cusub ee maanta la doortay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga doorashooyinka oo u soo dhabar adeegay hawshan, habeen iyo maalinna u taagnaa. Ilaahay ajri xasanaad han ka siiyo, annagana waan xasuusnaan doonnaa. Marka saddexaad, waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo, inaan halkan ooga hambalyeeyo anoo golaha wasiirada ee saaxiibbada ah afkooda ku hadlaayo, haddaan inboobayna iga raalli ahaataan, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee matala dowladda Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ooga diro war yaroo kooban saaxiibkay madaxweynihii dowlad Koonfur Galbeed, Madaxweyne Lafta Gareen. Maalinkii aan islahayn ninkii Lafta Gareen odaga Kismaa wuxuu yimid magaalada Baydhabo oo uu ku tilmaamay xildhibaanadii federaalka waa xildhibaanadii SYL. Xildhibaanada SYL ee dhabta ah waa xildhibaanada dowladda Jubbaland ee federaalka ku matala. Waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen mas-uuliyad, waxaad muujiseen matalaad. Matalaadda dhabta ah oo saxda ah waa middan. Aad iyo aad baan rabnaa inaan kaga mahad celinno. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaheen saaxiibadan beesha caalamka ee mar kasta caawiya dowladda Soomaaliya, garab istaagay 30 iyo dhowrka sano ee dowladda burbursanayd, dhaqaale, aqoon iyo dhis intaba u daba taagnaa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dowladda Jubbaland waxay mar kasta u taagan tahay dibudhiska iyo dibuyagleelidda qaranka Soomaaliyeed. Mar horena waxaan kaga jirnay horay, mar kastana waxaan kaga jirna doonnaa hore. Waxaana nahay hormuud. Waxaan diyaar u nahay inaan la fadhiisanno dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaas sheegeen, dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdan dhisannay. Madaxweyne Xasan waa madaxweynaheenna. Waxaa noo dhexeeyahina waa dastuur. Waxaan ballan qaadaynaa mar kasta iyo goob kasta iyo marxalad kasta inaan diyaar u nahay inaan la fadhiisanno haddaanu nahay dowladda Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan xasuusiyo lacagta uu musharaxiinta ku wado ma waxay mudnayd in maanta lagu burburiyo dowladda Jubbaland, mase waxay mudnayd in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha? Ma waxay mudnayd in wiilasha maalin kasta dhaawacmayo oo dhimanayo oo Shabaab ka saaray ayagoonan dowlad daba joogin in caafimaadkooda lagu siiyo miyay mudnaayeen, mase dowladda Jubbaland in lagu burburiyey mudnayd? Ma waxay mudnayd lacagta maanta musharaxiinta la soo siiyey in lagu dhiso buundooyinkii burburay, mase waxay mudnayd Jubbaland in lagu burburiyo? Mudane madaxweyne, miyirka ha kuu soo laabto. Mudane madaxweyne, ka joog waddadaas, waa lagu lumay. Madaxweynew, markhaati baad u ahayd 2013-kaad ku luntay, 2024-ta inaad kugu lubto waa kugu ceeb. Madaxweynow, ka daa. Mudane ra'iisul wasaare, waxaad tidhi siyaasadda waxaad u soo gashay inaad janno ku gasho. Waddadii jannada waad ka weecatay. Dhiig ha daadinin. Jubbaland dhiig ma qaado, dagaal ma qaado. Ka daa, wiilkeenni baa tahay. Ilaahay kaga cabso, miirka ha kuu soo laabto.
Ka xishow, wadaad baa tahay, ehludiinaad tahay, qaari qur'aan baa tahay, waa lagu yaqaanaa, waa ku wada naqaanaa. Kurayda dhegta beenta kugu sheegaysa mas-uuliyaddeeda maahe, ka joog, mudane ra'iisul wasaare. Midda ugu dambays, walaalahayn musharaxiinta, waxaanu nahay saaxiibo, meeshan waa leedihiin. Maanta aan kaftame, aniga guddoomiyaasha meeshan fadhiyo saaxiibkay waa Cabdi Baalley. Markii Cabdi Baalley tirada ku yaraatay waa nax, waxaan idhi odayga Cabdi Baalley ahaa galbay maanta waa sigtay. War Ilaahay intaad ka cabsataan, xildhibaanada u cadaalad falay Indhow iyo Cabdi Baalley weeye xildhibaanadan. Imaada, iimaankiinna qaba, ku kalsoonaada, waa wiilashiinnii. Musharaxiinta qaar ka mid ah xildhibaanadan ayagaa keenay 12-kii, 2019-kii. War cabsida inta iska daysaan, haddaad rabtaan inaad xukuntaan dowladda Jubbaland, waxaad xukumi kartaa Jubbaland oo wada socoto, ammaan ah, horumarna rabto. Waxaad rabta inaad xukunto, war cirka maaha, dhulkana maaha. Waxaad rabta inaad xukunto waa deegaanka, waa dadka, waa dalka. Haddaad burburiso oo daarato, waxay wax ka sheegaysaa mas-uuliyaddaada. Waxaan leenahay, war walaalayaalow, iimaanka qaba. 75-ta xildhibaan iimaanka intaad ku qabtaan, haddaad rabtid doorasho xor iyo xalaalah, meeshaan soo fadhiiso. Ugu dambayn, dowladda Jubbaland ma aqbali doonto parallel process. Cid kastoo isku dayda gacan adagaan ku qaban doonnaa. Ma yeelayno, mana inka aqbali doonno. Meeshaan dowladnimaan rabnaa, hannaan dowladeedaan rabnaa. Qofkaan hannaan dowladeed rabin, walaalow, Muqdisho aad aad iyo aada u mahadsantihiin.